Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta si rasmi ah dekadii toddobaad ee dalkaasi yeesho, taasi oo laga dhoofin doono saliidda qedhina. Waxaana dekadani oo muhiimad guud iyo mid gaar ahaaneedba u leh bulshada ku dhaqan dalka Jabuuti laga hirgeliyey deegaanka Dameer Joog oo ah duleedka magaalada caasimadda ee Jabuuti. Munaasabad muggeeda leh oo daarnayd weyneynta dekadani ayaa waxaa kala qayb galay furitaankeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda, maareeyaha guud ee dekadaha Jabuuti, badi xubno ka socday xukuumadda, wafdiye caalamiya oo ay u badan yihiin wafdiye ka socday wadamada Jabuuti la jaarka ah, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo furitaanka dekadani ka hadla ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda qaran ahaan, dowlad ahaan iyo shacab ahaan ay u leedahay dekadani, isagoona dardaaran dheer u jeediyey shacabkii iyo mas-uuliyiintii goobta ku sugnaa.
Farxadda iyo reynreynta ay nagu abuureyso inaan dhaqaajinno mashruuc mashaariicdeenna xayawiga ah ee ugu waaweyn, inaan dhaqaajinno maanta. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa aan leenahay ninkii Ilaahay ku simayaba, meeshani waa meel aan ugu tala galnay mustaqbalkeenna dhaqaale, maxaanku idhahdaye, iyo bunya taxtiya haddii la yidhaahdo, meesha aan ka rajaynayno inay adduunka nagu xidho, aan ka rajaynayno inaan warshadaynta waddankeenna aan sal uga dhigno, meesha aan isleenahay ama aan ku hamiyeen in dadkeennu inta badan uu camal ka helo. Waxa aan isleenahay meeshaasi waxay noqonaysaa, Ilaahay fadligiisa marka laga tago, meesha waa aan kaga qayb geli doono ama aan la mid noqoni doono ama aan gaadhi doono halka aan higsigeenna uu yahay, oo ah in aan noqonno dal aanan laga maarmin, dal keeni kara, meeshiisa ka soo jawaabi kara horumarka Africa iyo Gacanka Cadmeed marka la isku daro. Mashruuc iyo mashaariicda badan ee soo socotay waxa ay u noqon doonaan dhabar iyo xanjaad bay u noqon doonaan dalkeenna horumarkiisa dhinac kastiba marka laga eego. Marka ducadiinana waa la doonayaa, dadweynow reer Dameer Joogna waxaa laga doonayaa hawshaa inay xil iska saaraan, in ay garab joogsadaan dadka halkaa hawsha u yimiday, in ay ka daayaan dhibaato wixii u soo socota, ka hor joogsadaan, ayagu ay ciidan u noqdaan waddankooga horumarkiisa iyo sumcaddiisa iyo wanaaggiisaba kuwii isku hibeynayay inay noqdaan. Waan ku kalsoonahay.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.